Si kooban maanta isu dultaagaynaa aayad qur'aan ahoo Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga sheekeynaya calaa lisaani rasuulihi Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, uu kaga sheekeynaya carabkiisa oo uu Nebi Muxamed dacwoonayo ayaynu isdultaagaynaa. Aayaddaas waxa weeye nabigu inuu odhanayo maalinkii qiyaamada marka la tago: wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Ilaahayow, Ilaahayow, waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo dacwoonaya. Waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama oo weliba ka dacwoonaya dadkii isaga rumeeyey, dadkii isaga raacay, dadkii isaga ku dayday ayuu ka dacwoonayaa nabigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalama. Wuxuuna uga dacwoonayaa dadkaasu inay qur-aankii loo soo dejiyey ee Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalama loo soo dhiibay ee ahayd alwathiiqa alakhiira, fariintii ugu dambaysay xagga Rabbi ka timid ahayd, wasiiqada iyada ah inay ka hijroodeen, habdhaqankeedii iyo wixii ay faraysay iyo wixii ay ka reebaysay inay ka hijroodeen ayuu nabigu ka dacwoonayaa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam, oo uu nabigu leeyahay: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Rabbigayow, tolkay, tolka waxaa laga wadaa dadkii raacay weeyaan, qoomkayga waxay ka hijroodeen qur-aankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka isweydiin la rabnaa qof waliba inuu isweydiiyo: qur-aanka Ilaahay ee malaayiin muslimiinu ay xifdisan tahay, see haddana looga hijrooday? See looga hijrooday? Malaayiin muslimiina xifdisan oo qalbiga ku haysa oo maskaxda ku haysa, see looga hijrooday? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee laga yaabo qof walba oo xanuunsan inaan ku tufayno oon ku akhrinayno, see looga hijrooday? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee salaad walba aan ku tukanayno, see looga hijrooday? Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala een munaasabo walba hon isugu imanayno isaga aan ku furfuranayno, see looga hijrooday? Yani su-aalaha inaan isweydiinaa waa muhim, waa lagama maarmaan, oo qof walba oo innaga inaga mid ah iyo bulshaduba aan isweydiinno oo aan dhahno: muxuu ka wadaa Nebi Muxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam arrintan? Maxay tahay arrintan xikmadda ku jirtaa? Maxmadda ku jirtaa maxay tahay? Maxay xambaarsan tahay? Su-aalaha inaan isweydiinno waa lagama maarmaan weeyaan. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla ugu talagalay inuu noqdo hidaayatan lilcaalamiin, inuu dadka u noqdo hidaayo iyo hanuun yuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Hidaayo uu dadka hanuuniyo, wanaagooda u tilmaamo wixii maslaxa ugu jirta akhriya adduunba, xumaanta uu ka reebo wixii ay dhibaata ugu jirta akhriya adduunba. Kitaabku uu noqdo midka calaaqadooda iyo xidhiidhkooda iyaga dhexdooda hagaajiya oo ay muxuu ka qaataan inuu kitaabku noqdo. Kitaabku inuu noqdo midka ay ka qaadanayaan xidhiidhka iyo calaaqada ay Rabbi la yeelanayaan subxaanahu wa tacaala inuu kitaabku noqdo. Kitaabku marka hidaayadaas ayuu Alla ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Sidaa ma yahay oo sidaa ma ka dhiganaa? Waa su-aal marka inaan isweydiino u baahan, oo marka aad fahmayso hijradii nebigu uu sheegayey sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo ka tegidda kitaabka Alle laga tegey macnaha ay leedahay, markaasaan fahmaynaa. Markaas Allah wuxuu leeyahay: dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkan isaga ah shaki kuma jiro, wax walba oo kitaabkan ku dhex jiraahu waa wax saxa weeyaan, waa xaqiiqo weeyaan. Wuxuu kitaabku hanuun u yahay oo uu dantooda akhriya adduunba uu garansiinayaa oo dantooda ku garanaya kuwa muttaqiinta ah, kuwa dulmiga iyo xadgudubka ka fogaanaya, kuwaasuu kitaabku hanuun u yahay. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaabku marka halkaa waxaa muuqanaysa inuu hanuunkaa noqdo. Ma inoo yahay? Waa su-aal weeyaan. Kitaabku waxa weeye kitaabun, waa kitaabu nuur, waa kitaab nuur ah weeyaan. Yukhriju nnaasa min adulumaat, dadka wuxuu ka saarayaa mugdiyada. Mugdiga kufriga ayuu ka saarayaa, mugdiga jahliga ayuu ka saarayaa, mugdiga habdhaqan xumada ayuu ka saarayaa. Yacni mugdiyada noocyadooda kala duwan oo dhan baa la rabaa kitaabku inuu ummadda ka saaro. Kitaabku nuur ayuu dadka u saaraya, nuurul iimaan buu u saarayaa dadka, nuurka iimaanka, nuurulxaqiiqa, xaqiiqada dhabtaa nuurkeedu kitaabku dadka u saaraya, u bixinaya. Nuur muxuu ahaa alakhlaaq altayiba walakhlaaq alsaalixa walqiyam alfaadila ayuu kitaabku dadka u saaraya. Sidaasaa raba kitaabku inuu noqdo. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa xagga Rabbi idinka yimid nuur baa xagga Rabbi idinka yimid, kitaab wax caddaynaya isaguna cad yaa xagga Rabbi idinka yimid. Maxaa jira? Fiiri, kitaabku waa inuu isagu cad yahay waxna caddaynayo. Wax ma caddayn karo hadduuna isagu caddayn.
Marka kitaabku waa mubiin weeyaan, isaga ayaa cad, xaaraanta iyo xalaasha ayuu kala caddaynayaa, xumaha iyo wanaagga ayuu kala caddaynayaa, xaq iyo baadilka ayuu kala caddaynaya. Marka waa kitaab cad weeyaan, waxna kala caddaynaya kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa inuu yahay ma garannay innagaa? Haddana su-aasha inaan isweydiinno laynaga rabaa. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala dadkii kitaabkan raacay inuu Allah ku hanuuninayo wadada wanaagsan ee toosan. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam, saas Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan sababtiisa ayuu Allah dadka wuxuu ugu hanuuninayaa inay ku mutaan, ay ku gaadhaan, ay ku helaan raadi ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan wuxuu dadka ku hanuuninayaa inay ku helaan subul asalaam, wadada nabadgelyada, wadada ciqaab lagaga badbaado, oo cadaab lagaga badbaado, oo xiqdi lagaga badbaado, oo xasad lagaga badbaado, oo kibir lagaga badbaado. Wadadaasuu ku hanuuninaya, oo jahli lagaga badbaado. Wadada noocaasa yuu kitaabkani ku hanuuninaya, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ma inoo yahay sidaa? Innagaa haddana su-aasha jawaabteeda laynaga rabaa. Yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subul asalaam, saasuu Rabbi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Kitaabkan asagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay oo uu yahay inuu yahay kitaabun anzalahu Allahu liyaquuda alcuquula ila atadabbur, kitaab la rabo cuquusha inuu dhaqaajiyo oo cuquusha ku dhaqaajiyo iyo caqliga inay koonkan ku tadabburaan, inay koonkan fahmaan. Koonkan wuxuu leeyahay sunan, wax la yidhahdo sunanulxayaa, wuxuu leeyahay wadooyin iyo qawaaniin buu koonkani leeyahay. Ciddii wadooyinka iyo qawaaniintiisa fahamta, koonkan way ku dhex noolaan kartaa, si sharafayna ugu dhex noolaan kartaa. Ciddii fahmi weydana way ku baaba'aysaa. Yacni kitaabkanu marka wuxuu uu yahay oo inoo tilmaamayaa muxuu ahaa inaan fahmno qawaaniin alxayaa, noloshan iyo muxuu ahaa sunanteeda iyo qaab nololkeeda ayuu kitaabkani inoo tilmaamaya. Kitaabku sidaa inuu yahay ayuu Rabbi sheegaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabku marka caqliga ayaa la rabaa inuu ka shaqaysiiyo ou dhaqaajiyo. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waa kitaab, fiiri, waan soo dejinay uu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Nebi Maxamed oo adaan kugu soo dejinay, iyagaan u soo dejinay. Waa kitaab barakaysan weeyaan. Ciddii kitaabkan ku dhaqanta way barakoobi, baraka ayay adduun iyo aakhiraba heli, way barakoobaysaa. Liyadabbaruu aayaatih, waxaana ugu soo dejinnay inay aayaadkiisa dhuuxaan oy fahmaan oy xayaatadooda iyo noloshooda danteeda ka dhex arkaan yaan ugu soo dejinnay. Maca daalika ayuu Ilaahay markuu saa ina leeyahay, haddana wuxuu Alla ina weydiinayaa su'aal. Marka war haddaan ugu talagalay inaad kitaabka dhuuxdaan, tadabburtaan, wax badan ka dhex fahamtaan, haddaan saa ugu talagalay, sidii ma samaynaysaa? Markaas Allah wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan? War qur-aankan miyaysan dhuuxaynin? War qur-aankan miyayna fahmaynin? War qur-aankan miyayna celcelinaynin? War qur-aankan wuxuu u tilmaamayo maxay la garan la'yihiin? Saas Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala, sidaas hee uu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala Alla uguma talagelin oo keliya in la xifdiyo. Xifdisku waa muhim weeyaan, laakiin Alla uguma talagelin oo keliya in la xifdiyo. Ilaahay isagaa xifdiya, Rabbi subxaanahu wa tacaala. Haddii lagu loo dayn lahaa keliya basharku inay xifdiyaan, sida kutubtii hore ayuu muxuu ahaa inxiraaf lagu samayn lahaa. Maxaa kutubtii hore waxaa la yidhi bima stuxfiduu min kitaab illaah. Dadka ayaa la yidhi xifdiya kutubtii hore, way xifdin waayeen, marka way babedeleen. Laakiin qur-aankan Ilaahay baa yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa soo dejinayna, annagaana xifdinayna. Wasiiladii aan ku xifdin lahayn baan samaynaa buu Rabbi Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xifdisku waa wax wanaagsan weeye, laakiin hadafka iyo ujeeddadu ma aha in la xifdiyo oo keliya ma aha. Ee waxaa la rabaa oo kitaabku yahay in aan fahamno nolosheennana isaga aan ku sarjarno oon ku noolaanno, oynu nolosheenna isagu inahago. Kitaabka Ilaahay sidaasuu doonayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa innahu kitaabu hidaayatin lilxayaa, nolosha inuu inagu hagayo oo weliba sida ugu fiican inuu nolosha inoogu hagayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur-aanku sida ugu toosan buu idinku hanuuninaya, midda toosan buu idinku hanuuninaya, midda fiican buu idinku toosinaya, waxa dantiinu aakhira iyo adduunba ku jiraan buu idinku toosinaya. Saasuu Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala. Kitaabka Allah wuxuu ku tilmaamay Rabbi subxaana wa tacaala, fiiri, inuu yahay kitaabu raxma, kitaab naxariiseed inuu yahay.
Markaas Allah wuxuu leeyahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Waa kitaab naxariiseed weeyaan. Marka kitaab naxariiseed marka uu yahay, waxaa la rabaa inaan inagu isugu naxariisanno, makhluuqaa kalena ugu naxariisanno, oon ogaano risaaladan. Fiiri, allihii soo dejiyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa Allah raxmaanun oo raxiima weeyaan. Waa Ilaahay raxmaanuhu raxiima. Kitaabkan Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay kitaab oo raxmadu Allah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka loo soo dhiibayna Allah wuxuu ku tilmaamay inuu yahay rasuulu raxma, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Marka hadduu Ilaahay raxmaan raxiima yahay, kitaabkuna raxmaan uu raxmad yahay, rasuulka loo soo dhiibayna lagu halbeegay inuu naxariis yahayba waxa loo soo diray, innaga maxaa la inaga rabaa? Marka innaguna waxaa la rabaa inaynu inaguna isu naxariisanno, makhluuqana u naxariisanno, oo marka la arko dad muslimiina oo risaaladan rumaysan lagu arko, lagu halbeego raxmadda iyaga, lagu halbeego naxariista iyaga, lagaga daydo naxariista iyaga, laga arko basharku xaggooda isu soo buuso. Waxaa la yidhaahdaa, ogi inay sax tahay tane, laakiin dhurwaag waxaa la ninkii la yidhahdaa urusha ka daaya ayuu xaggiisa isu buusaa. Laakiin waxaa maahmaah dhab ah: annaasu xubiba man axsana ilayhim. Dadka waxaa lagu dabeeceeyey ciddii ixsaan u fasha inay jeclaadaan, ciday dooni ha ahaato, ama muslim ha ahaato ama yaan ahaanin. Ciddii ixsaan iyo wanaag kuu samaysa waad jeclaanaysaa. Marka Qur-aanku wuxuu rabaa, oo marka la leeyahay waa naxariis, inaysan iska noqonin keliya afka laga yidhaahdee, inaan inaguna noqonno isu naxariisanno, hee makhluuqa iyo basharkana ugu naxariisanno, dadkuna ay naxariista iyo wanaagga inagaga daydaan, risaaladana la arko halbeegeeda ugu muhiimsan inuu naxariis yahay. Saasaa la rabaa. Marka ma nahay mise ma nihin? Waa su'aal kale haddana, waa su'aal kaleeto weeyaan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa muxuu ahaa inuu yahay, saan haddaa soo sheegnay, kitaab dikri oo ah, dikrun lilcaalamiin, in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Dadka caalamkan iyo makhluuqan iyo ayuu kitaabkan wuxuu u yahay dikri. Ilaahay buu xusuusinayaa, Ilaahay buu ku xidhayaa, dantoodu u tilmaamayaa, wanaaguu u tilmaamayaa, sharaf buu u yahay. Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Kitaabku Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam adiga iyo dadka ku raacayba sharaf buu u yahay, sharaf, waana la idin weydiinayaa. Muxuu ahaa sharaftaas iyada ah? Markaad wax sharaf badan oo qiimo badan haysato, inaad wixii ilaashato ood dhowrto ood dhaqan geliso iyo in kaleeto. Marka sharaf ma inoo yahay kitaabka Qur-aanku maanta? Innagaa la inaga rabaa inaan isweydiino, haddana innagaa la inaga doonaya inaan isweydiino. Waa arrin kale oo muhima oo lagama maarmaan ah weeyaan. Kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa oo ay tahay hijrada uu sheegayo Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee uu leeyahay maalinka qiyaamada kitaabkii Alle waa laga hijrooday, ma aha oo keliya qofkaan akhrinaynin. Waxaa laga yaabaa in la helo kuwa badanoo akhrinaya, in la helo ayaa suuragala. Waana rabnaa kitaabka Ilaah in la akhriyo subxaana wa tacaala, oo uu qayb ka mida nolosheenna uu noqdo. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Haddaad Qur-aanka wada taqaana, akhri. Haddaadan aqoonin, inta kuu fududa taqaana akhri. Kitaabka Ilaahay akhriya Rabbi subxaana wa tacala. Kitaabka Ilaahay in la akhriyo oo xayaatadeena iyo nolosheenna qayb ka mida noqdood akhrido waa muhim. Laakiin hadafku akhriska keliya ma aha, ama hadafku akhriskaba ma ahaba. Maxaa jira? Waxaa laga yaabaa in la helo man yaqra'ahu duuna fahmin, dad akhrinaya oon haddana kitaabka Qur-aanka waxba ka fahamsanaynba, oo wuu akhrinayaa. Waxaa laga yaabaa inaan aad u naqaano, laakiin kitaabka Qur-aankana xaggaasoo aadaya, innaga habdhaqankeena xaggaasoo aadaya, dhaqankeena xaggaasoo aadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay kuwii la siiyey Towraat inay la mid yihiin mathalu lximaari yaxmilu asfaaran, inuu yahay dameer loo dhiibay kutubo. Muxuu ka fahmayaa? Waxba. Qofku marka haddii uu risaaladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiimaheeda fahmi waayo, haddii xayawaanka waxba kama duwanaanaya, bal wuu ka liidanaya. Inhum kalancaami bal hum adalu sabiila buu noqonaya. Marka waxaa muhima Qur-aanka in la akhriyo, haddana la isku dayo in la fahmo wuxuu Qur-aanka Alle inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Kitaabka Ilaahay wuxuu Alla ugu talagalay, in Allaha yubayinu annahu anzalahu lilcuqalaa. Kitaabka Alle wuxuu soo dejiyey kuwa cuqalada ah ee fahmaya. Marka hijradii baan hadda rabaa inaan dhowr qodob aan isu taaga. Fiiri, soo hijro ma noqonayso kitaabkoo intaas oo aayad ay tilmaamayso caqliga iyo qiimaha uu leeyahay. Ina anzalnaahu qur'aanan carabiyan lacallakum tacqiluun.
Kadalika yubayinu Allahu lakum alaayaati lacalakum tacqiluun, ina fii dalika laaayaatin liqowmin yacqiluun, iyo aayado kale oo aad u fara badan. Weliba lafdiga Qur-aanku markuu caqliga ka sheekaynayo, inta badan wuxuu Qur-aanku cabirayaa lafdi la yidhaahdo mudaaric, yacqiluun, tacqiluun. Marka waa maxay? Waa camaliya istimraariya, waa wax soconaya, wax hal mar istaagay maaha. Qur-aanku inuu caqliga saa u ammaano, wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Haddana aan caqliga la dagaalanno oo caqliga aan ceebayno, oo markaan qof caynayno aan ku ceebayno waa caqlaani, qofkaasu caqligu isticmaalaa. Hadda ogow oo waajibkuba wuxuu ku xidhan yahay in lagu saaray inaad caqli leedahay. Taklifadu waxay ku timaadaa inaad caqli leedahay, oo qofka salaad iyo soon iyo waajibaad ba lagama rabo hadduuna caqli lahayn. Qur-aanku caqliga qiimahaasuu siiyey, innaguna caqliga waan la dagaalamaynaa, caqliga waan caynaynaa, caqliga waan xumaynaynaa, caqliga waan waxbaan ka sheegaynaa maanta oo dhan. Marka ma ka hijroona Qur-aanka mise maynaan ka hijroonin? Su-aal innaga marka laynaga rabo. Marka waa caddahay meesha in Qur-aankeena laga hijroodo subxaanahu wa tacaala, waa caddahay. Su-aal kaleeto xagga u fiirso. Qur-aanku imisuu tilmaamayaa wadajirka iyo ummaddu inay danta ay muxuuha ay wada jirto? Wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. Yani aayadahaas iyo kuwo kaloo fara badan yaa waxay tilmaamayaan wadajirka iyo midnimada, iyo wadajirka iyo midnimadu qiimaha ay leedahay, iyo wadajirka iyo midnimadu muxuu ahaa ummadda inay badbaadiso. Okay, innagu marka wadajir iyo midnimo muslimiintu xaggee ka joogaan? Tafaraaruqa iyo ikhtilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo innagaa waxaan u nahay lafdhabar iyo wax calaamad u abaynu nahay muslimiin markaan nahay. Marka Qur-aankii ma ka hijroonnay mise maynaan ka hijroonin? Ogow hadda waynu akhrinaynaa. Qur-aankuna wadajirkuu tilmaamaya, midnimaduu tilmaamaya, taasuu xoojinaya. Waa su-aal kanoo raba inaad si simbala aan wax ugu garanno. Hadduu Qur-aanku intaa wadajir uu xoojinayo, waayo loo kala qaybsan oo aan waxba ugu heshiin laanahay? Yacni aan waxba waa wax kaleeto, waa wax kaloo markaa ku tusinaya haddana Qur-aankii iyo in laga hijrooday ay caddahay kuu muuqato. Waxaa kaleeto ad arkaysaa arrin kaleeto. Hadda waa inaga hadda sheegayna, Qur-aanku intaasuu tilmaamayaa raxmadda iyo naxariista. Xageen ka joognaa marka raxmadda iyo naxariista? Innagu aan isu naxariisano, xageen ka joognaa marka? Ma ka hijroonnay mise maynaan ka hijroonin? Ila wuxuu waa inaan inagu isku dabaqno oon inagu xayaatadeenna ku soo celinno. Waa su-aal saddexaad wey. Arrinta kaleeto, Qur-aanku imisuu ka hadlayaa cadaaladda? Cadaaladda imisuu ka hadlayaa? Yani marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka sheekeynaya kutubtan, laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqist shuhadaaa bilqist walaa yajrimannakum shan'aanu qawmin calaa an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Yani imisuu Qur-aanku marka cadliga ka sheekeynaya? Cadaalad darro marka, cadaalad darro xaggeen ka joognaa marka ayadana? Qur-aanku cadliga markuu ka hadlayo, fiiri siduu u yaqaana Qur-aanka Ilaahay cadliga. In cadaalad la sameeyo kuma xirna diin, ogow. Bimacnaa waxaan ka wadaa, qofkaad cadaalad u samaynayso khasama inaad isku diin tihiin. Qofka aad cadaalad u samaynayso khasab maaha inaad isku urur iyo isku xisbi, isku madhab tihiin. Qofkaad cadaalad u samaynaysa khasab maaha inaad isku qabiil tihiin. Yani cadaaladdu waxaa la yidhaahdaa midab ma taqaano, qabiil ma taqaano, diinna ma taqaano. Imisuu marka Qur-aanku cadaaladda tilmaamaya? Imisuu Qur-aanku cadaaladda xoojinaya? Imisuu Qur-aanku cadaaladda ka hadlaya? Cadaaladdii marka noocaas xaggeen ka joognaa haddana? Waa su-aal kale isweydiin. Ma ka hijroonay mise maynaa ka hijroonin? Innaga la inaga doonaya. Halka waxaad arkaysaa waqaala arasuulu yaa rabbi ina qawmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran, say waaqac u tahay. Arrin kaleetaa muhima marka haddana inaynu isweydiino oo ku saabsan muxuu ahaa Qur-aanka isaan ugu hijroon. Qur-aanku imisuu tilmaamayaa istibdaadka iyo keligitaliska iyo in la diido iyo inaan la ogolaanin? Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey qisata Fircawn iyo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Inta waxaan malaynayaa, haddii ayna maskaxdaydu khaldanayn, Nabiga ugu badan ee magaciisa Qur-aanka lagu celceliyo waa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam, waa Nabiyullaahi Muuse. Intaas wuxuu Qur-aanku u soo celcelinayaa oo inoo tilmaamayaa istibdaadka in la diido, keligi taliska in la diido, dadka ku amar ku taaglaynaya in la diido, ummaddu inay taas tidhaahdo may. Qur-aanku wuxuu ku celceliyey oo in badan tilmaamay Fircawn iyo habdhaqan xumadiisa: fastakhafa qawmahu faataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar, fatamasakum annaar. Qur-aanku markuu saa u diidayo keligitaliska iyo dulmiga uu saa u diidayo iyo muxuu ahaa istibdaadka markuu saa u diidayo, iyo inagu saan u sharciyeynay keligitalisnimada iyo istibdaadka, soo hijradii Qur-aanka looga hijrooday maaha istibdaadka. Weliba marba meel buu soo istaagay, ma ogtahay? Marba meel buu soo istaagayaa, marba meel buu soo istaagayaa. Hadda waxaa soo baxay wadaaddo odhanaya xataa qofka xaakimka ahu ee dadka xukumaahu hadduu maalin soona intuu TV-ga soo fadhiisto, uu TV-ga xataa isagoo la fadhiyo, soonna ay tahay, uu afuro, hadduu khamro cabo, qaarkood aragtay odhanaya hadduu xataa liwaad sameeyo, liwaadka waxa weeyaan waa inuu noqdo khaniis, yani waa waajib in la ateeco. Qur-aankii ka soo horjeeda, yani istibdaadka noocaasa in la diimeeyo Qur-aankii ka soo horjeeda. Marka waa maxay? Waa Qur-aankii oo laga hijrooday oo la aaday wax kaleeto. Markaad tidhaahdo war Qur-aanku sidan uu sheegayaa, dulmiga wuu diiday, istibdaadka wuu diiday, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo xadiid baa jira. Warukaada niyo xadiid Qur-aanka khilaafaya nabigu ma yidhaahdo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Sugniyahu sidaa uma samaysna yani. Marka waxaan rabaa hijrada uu nabigu tilmaamaya in Qur-aankii laga hijrooday, xayaatadeenna meel walba oo caadi ah bal saas u fiiri, yani intii tusaalaan hadda bixina. Qur-aanku Ilaahay subxaana wa tacaala Fircawn markuu aad u dhaleecaynayo, fiiri, dad fara badan oo kale oo iyaguna muslimiin aan ahayn ama boqorro gaalo ahay oo kale ayaa jiray. Fircawn wuxuu kaga sii liitay kuwaas, kuwa kale wuxuu kaga sii liitay addoonsiga dadka, addoonsiga dadka iyo inuu yidhaahdo maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad, maa uriikum ilaa maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Anu waxaanay makhaldame, waa sidaa micnuhu. Anu haddaan ahay boqorkii Fircawn ahaa, anu waxaanay makhaldame, waan saxanahay. Marka markuu wadaad in la yidhaahdo weliyul cahdigu ama boqorku ama amiirku wuu saxan yahay, isagaa danta maslaxada ummadda garanaya, waxay ka dhigan tahay keliya in la yidhaahdo marka maa uriikum ilaa maa araa wamaa hadiikum ilaa sabiila rashaad. Marka waxaan rabaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala si inoo tawjiihinayo ama inoola hadlayo iyo sida xayaatadeenu meel kale u aada arag. Mararka qaarkood dadkaas waxaan ula kaftamaa si yaro fudud oo aan isdhaho bal wax ku yara fahamsiin. Hadda masaajideenna inta badan markaad fiiriso, yaro kaftana idiin sheegayaa, markaad fiiriso masaajideenna salaada maqrib iyo salaada cisho iyo salaada subax, salaadaha qirada kor loo qaado, qofku salaadii baa la galay, faatixadii baa la akhrinayaa, waxaa laga bilaabayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa laga bilaabaya. Bisinku madakanuu galay talo, bisinku badembi buu galay. Qur-aanku waa 114 suuradood weeye. Suurad aan bisin lagu bilaabin waxaa ku jirta Suuratu Tawba. Inta kale Qur-aanka bisin baa lagu bilaabay. Waxaa intaa la ammaanaya oo laga hadlayaa, xataa hadday axaadiis noqoto, wax walba oon bisin alla lagu bilaabin waa abtar iyo wuu daba go'an yahay. Markaad tidhaahdo warniyahow bisinka maxaad uga tagtay, waxaa la odhanaya xadiis baa jira. War Qur-aankan Ilaahay subxaana wa tacaala xadiis ma nasakhi kara niyahow, sugbal xadiiskan inuu asaxay in kale waa inaan dood gelino. Wax Qur-aanka khilaafsan nabigu ma la iman karo sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Qur-aankaana noo sheegay sidaa hadda ogow, maaha waxaan annaga la imanayno, Qur-aankaa noo sheegay. Walow taqawala calayna bacd alaqaawiili la akhadna minhu bilyamiini uma laqadacna minhu lwatiimu. Rabbi Ilaahi subxaana wa tacaala Nabi Maxamed ma samayn karo wax Qur-aanka Ilaahay khilaafsan, waxaan annaga u sheegin ma samayn karo, ma odhan karo. Markaasaa niha u yara kaadi bal hadda waa wax fudud, fiir, waa simple weeyaan, waa masaladu waa iska waa fiqhi weeye. Laakiin hadduu qofku yidhahdo waxaan uga tegay oo Qur-aan daliishado, waxbay ahaan lahayd moogta. Waxaa kaleeto hadda waxaan arkay Ramadaanka waan ka soo baxnay, laakiin waxaan arkay xilliga Ramadaankan mar walba arkaa Isagoo lasoo gelgeliyo wadaaddo odhanaya intayna qoraxdu soo bixin wax waa la cuni karaa. Waad aragteen soo maha marar fara badan, intayna qoraxdu soo bixin wax waa la cuni karaa. Qur-aanku sidaa ma sheegin, ogow. Qur-aanku wuxuu noo sheegay: wakuluu washrabuu xataa yatabayana alkhaydu alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajr. Waadix weeyaan. Qur-aanku u fiirso, aayadaha qur-aanku waa qadciyatu thubuut, markay muxkam yihiinna waa qadciyatu dalaala. Qur-aanka ma maqashay isagoo la odhanayo ow kamaa qaala? Maxaa jira? Qur-aanku wuu wada sugan yahay. Aayaddu marka waxay leedahay cuna oo caba ilaa salaadu ka dilaacdo, waa min alfajr. Fajarkaa la rabaa in lagu joojiyo salaada, qoraxda ma dhihin aayaddu. Wuxuu koran xadiis baa la sheegay, warukaadi war xadiis ma nasakho qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka asala wuxuu qur-aanka khilaafsan nebigu ma yidhaahdo, ma sameeyo. Waa hijrada marka aan sheegayna weeyaan. Qur-aankii oo nala hadlaya oo saa waadix u ah yaan meel kale aadayna. Haddaba waxaan ka hadlay wadajirka, waxaan ku soo khatimayaa qur-aanku imise inoo tilmaamayaa qofkan markuu uu soo galo xadiirada ama xerada muslimiinta in qofkaa la badbaadiyo. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan tabtaguuna carada alxayaati addunya. Khalaas, yani halkaas qofku mar hadduu soo galo uu yidhaahdo u kaadi waxaan oo dhan, waad aragtay say marka u fududahay, u sahlan tahay qofka in la gaalaysiiyo, diinta laga saaro. Qur-aankiina si cad buu u tilmaamaya. Marka qur-aanka in laga hijrooday marka inagoo wada akhrinayna soo wax wada muuqata maaha. Qur-aanku hadduu ii tilmaamayo, inoo sheegayo, war qofkan mar hadduu xeradan soo galo, adeeru daaban sug. Ta kale, dhowr jeer horena waxa laga yaabaa inaad iga maqasheen iimaanka iyo kufrigu, aliimaan waalkufr, labadaasu ficilkoodu mutacaddi ma aha. Tacadiga waxaa laga wadaa afcaasha naxwada, ficilka qaarkiibaa wuxuu qaataa waxa la yidhaahdo hal mafcuul iyo laba mafcuul ya qaata. Iimaanku waxa weeye qofku isagaa iimaanka la imanaya, qofkaa la imanaya. Kufrigana qofku isagaa la imanaya bas. Bimacnaa ma maqasho qofba qof gaalaysiiyey oo adiga yaa gaalaysiinta awooddeeda ku siiyey? Inaad qof gaalaysiiso awooddaas iyaga yaa ku siiyey? Shaqadaadii ma aha, adiga waxaad qaban kartaba ma aha. Qur-aankana way khilaafsantaba oo waka. Marka waxaan u soconnaa oon doonaynaa, ayuha alikhwa ayatuha alakhawaat, markuu nabigu ina leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalama: waqaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuuran. Waxaa laga yaabaa isweydiiso oo seebuu qur-aanku saa nabigu saa u odhanaya? Qur-aanka malaayiin baa xifdisan, qur-aanka malaayiin baa xifdisan sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Wuuna og yahay nabiga inay malaayiin ay xifdisan tahay qur-aanka, ilaahayna wuu og yahay sidaa. Maca daalika ayaa waxaa xaqiiqo ah in qur-aanka laga hijrooda habdhaqankiisi. Saa darteed baa waxaan rabnaa inaan qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala uu inoo noqdo nuurka iyo tooshka ina hagaya, inuu qur-aanka Alle inoo noqdo, inuu qur-aanku ina jiheeyo, inuu qur-aanku ina hago, inuu qur-aanku uu noqdo. Waxaa la hubaa umma muslima hadday qur-aanka ka dhigato risaalada hagaysa, waxaa la hubaa inay wax badan oo maanta ayaan darro ah oo silac u haysta ay ka badbaadi lahayd, ay ka badbaadi lahayd. Laakiin waxaa laga hormariyey qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala madaahib, ururo, axzaab, kooxo kooxo yaa qur-aanka Alle laga hormariyey subxaanahu wa tacaala. Huwa samaakum almuslimiin, khalaas. إن الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Kooxa kooxi iyo madaahib iyo hebelow iyo xagga ka baxiyo wax ma aha risaalada qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saa darteed baa waxaan rabnaa qur-aankaasi inuu inoo noqdo waa risaaladii ugu dambeysay ee midda iyadu ina hagaysa, ina tawjiihinaysa. Aquulu qawli hada wa astaqfirullah li walakum fastaghfiru innahu huwa alghafuuru raxiim.